Mar kale maalin wanaagsan. Halkan waxaa lagu furay xafiiska arrimaha qunsuliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo laanta Garowe. Halkan maanta uu madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Karaash, uu ku furay. Si haddaba aan wax badan uga ogaano xafiiska, waxaan fursad siinaynaa Shiine Xaaji Bashiir, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, si uu maadaama xafiiska halkan kusoo biiray uu inooga warbixiyo iyo shaqooyinka u qabanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirada dowladda Puntland, taliyaha ciidanka, duqa magaalada Garowe, madaxda ka soo qeybgashay shirkan, marti sharafka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Hay'adda Socdaalka ee Jinsiyadda ee xafiiskeedu yahay halkan, saraakiisheeda, bahda warbaahinta iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, madaxweyne, waxaan wax yar rabaa inaan ka taabto, anoo ku faraxsan maanta shaqada halkan aan u fadhino taariikhiga ah. Waxaan idinla socodsiinayaa bartamihii sanadkan, bishii Abril aakhirkeedii, hoolka aan fadhino maanta ayaa waxaan ku casuumnay kuna soo dhaweynay wasiiradii federaalka iyo xildhibaano nooga yimid Muqdisho iyo madaxdii kale oo isteedyada oo halkan shirku ahaa. Xafiiska ayay kormeer ku sameeyeen, lagu soo booqdeen, kadibna halkan ayaa kula sheegay. Waxaan la socodsiinay dhibaatooyinka xagga shaqada laga haysta oo ay ugu daran tahay baasaboorada dowladda, Madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyooyinka laamaha federaalka ay soo dalbadaan, dhibaatada laga haysa oo laga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyey, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan, oo maadaama dowladdii dhexe ay yihiin ay xafiis ka furan karaan isteedyada. Marka annagoo taas diiradda saarayna ayaa wasiirkii wuxuu naga aqbalay, Axmed Ciise Cawad, in arrintaas uu Xamar ula noqonayo, dadaal weynna ka geysanayo. Ilaahay mahadiis, anoo isla Garowe joogaa usbuucii hore, 10 cisho ka hor, ayaa waxaa naloo soo sheegay in wasaaraddii soo ogolaatay iyo dowladdii dhexe, xafiisna ay ka furanayaan dowlad goboleedyada dalka ay ugu horeyso Puntland iyo Baydhabo. Taas ayaana maanta u fadhinaa. Waxayna dabooleysaa baahi kasta oo tasdiiq ah oo wasaaraddu ay ku qaban jirtay Xamar ama safaaradaha, mas-uuliyadaha safaaradaha loo jooga ay dadweynaha Soomaaliyeed u qaban jireen ayaa Boosaaso iyo Garowe waxay ka helayaan dadka reer Puntland oo dhan inay u soo aadaan oo sarkaal loo soo magacaabo arrimaha dibadda ah. Marka hawshaas aad baan usoo dhaweynaynaa, madaxweyne. Annagana sharaf bay noo tahay dadaalkaan ka geysanay iyo soo dhaweyntii xafiiska aan halkan ka siinay oo ugu inay ku shaqeeyaan, maadaama ay magaalada markaa ku cusub yihiin shaqo ahaan, inaan kusoo dhaweyno xafiiskaas. Sharaf bay noo tahay in hay-adaha federaaliga ah ay kusoo bataan dalka oo isdhexgal dhanka maaragtay shaqada ah uu yimaado maamul goboleedyada iyo hay-adaha federaaliga ah, oo ay soo yaraato waxyaabo badan oo si u taagtaagan weli, ay noqoto shaqo caadiya, qofkii inuu federaal shaqo ahayo iyo inuu mid maamulka ahayo ay.
Ayay isku meel fadhiyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa walaalahay agaasimaha Maxamed Cali Gacal iyo Cabdixakiim ayaa halkan noogu yimid oo hawshaas loo soo xilsaaro. Waxaan kale oo hawshaan aada ugu mahadinayaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi iyo Axmed Ciise Cawad oo halkan ballankaas iyo hawshaas arrinkeeda ku bilaabay. Sidaas darteed maanta sharaf bay noo tahay taariikhiya. Dhammaantiin oo idinku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ay ka dhammaato xafladda furitaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Shiine Xaaji Bashiir, agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muhiima inaan u mahad celino isagana kasoo qaybgalkiisa taliyaheena ciidamada booliska dowladda Puntland, Jenaraal Fidin. Waxaan jecelnahay haatan inaan fursad siino Maxamed Cali Gacal, agaasimaha arrimaha qunsuliyadaha, si uu isaguna faahfaahin kooban halka uu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane madaxweyne iyo wasiirada sharafta leh iyo dhammaan reer Puntland, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntii aad noo samayseen oo maaragtay iyo kaalintii mugga lahayd oo aad ka geysateen furitaanka xafiiskan waaxda arrimaha qunsuliyadaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa maaragtay mar kastaba. Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabta wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhaweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halkuu degan yahay meesha ugu dhow, si maaragtay barnaamijka ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, tasdiiqa shahaadooyinka hadday ahaan lahaayeen iyo hadday baasabooradii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen wakaaladihii, dukumentiyadaasoo dhan waxaa laga rabaa maaragtay waax kasta oo dalka kamida in la geeyo. Marka sidaas darteed waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen xafiiskiina aad noo furteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxda tan halka joogta iyo tan dalka joogta intaba waa idin mahad celinayna, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Gacal, agaasimaha arrimaha qunsuliyadaha. Aad baan uga mahad celinaynaa fursadiisa. Waxaan haatanna fursad siinaynaa Cabdixakiin Axmed Guuleed oo inagala jooga xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdixakiin, soo dhawow, suu koobamay kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadda eebbaweyne ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dhammaan wasiirada halkan fadhiya, taliyaha ciidanka booliska, meeyarka degmada Garowe iyo hay-adda jinsiyadaha oo uu nagala joogo taliya ku-xigeenkii ama agaasime ku-xigeenkii hay-addaas oo aan annagu hadda marti u nahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya afka magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, inaad noo daahfurto ama xarigga ka jarto xafiiskan oo muhiimad weyn u yeelan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qayb libaaxnana ka qaadan doono sidii dalka loo federaalayn lahaa. Oo governancega ama dowladnimadu macnaheeda waa in dadka loo dhoweeyaa serviceka, ama waa service delivery, in dadka loo adeego way. Marka kulamaa dadku adeega u dhowaadana, dowladnimadu way hagaagaysaa. Marka maanta oo bishu 10 tahay Islaamka, oo maalin barakaysana oo dadka intiisa badan sooman yihiin, inay ku soo aado laftigeeda Ilaahay baa doonay ee waxaan annagu aan doonnay ma ahan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen. Marka dowladda federaalka sharaf weyn bay u tahay in ay maanta faracan ka furto Garowe. Kii ka horreeyena waxaan ka soo furnay Baydhaba. Xafiiskan wuxuu kaloo qaban doonaa insha Allah serviceka uu idinka saacidi doonaa annaga iyo immigrationka aan wax yar isugu dhibanayn baasaboorada serviceka iyo diblomaasiga, ayadana insha Allah gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqda. Marka aad baan ugu faraxsannahay in wasiiradii ay qusaysay oo dhan ay fadhiyaan. Marka insha Allah dee dowladdii federaalka dadka shaqadii way usoo fududaysay, wayna soo dhoweysay. Puntlandna sidii horey looga bartayba waxaa la rabaa ayadan inay aada usii fududayso, xafiiskana la garab istaago inta uu cagihiisa ku istaaga ay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Deni iyo Wasiir Cawad oo laftigoodana horey uga wada hadlay hawshaan oo isla gartay muhiimadda ay leedahay. Labadaba hadda waa naga maqan yihiin. Wasiirka aad buu u jeclaa, la adligiis baan waktigaan ugu soo aadinay. Waxaan imaan lahayn bisha kowgeedii baan imaan lahayn, isagaa yidhi dib igu dhiga inaan ka qayb galaan rabaa. Haddana wuxuu ku maqan yahay Qaahira oo shirkii Jaamacadda Carabta ayuu rabaa inuu soo wareejiyo. Marka insha Allah immigrationka madaxdooda ugu sarrayso oo hadda nagala joogo Shiino iyo dhallinyaradoodaba intii aan joognay, mudane madaxweyne, hortaada waxaan rabaa inaan maarag ku ammaano shaqo fiican oo hufan oo wadaniyad leh bay nala qabteen oo nafuris ah. Xafiiskana runtii aad iyo aad bay maaragtay garab nooga siiyeen. Waxaa sidoo kale aad noola shaqeeyeen oo runtii u mahad celinayaa Maxamed Cabdilatiif, agaasimaha guud ee madaxtooyadoon hadda joogin, kadib amaradaadii asagoo fulinayay tilmaamihii asiisay mudane madaxweyne. Runtii shaqo fiican buu nala qabtay, garab fiican buu na siiyey, aad baa noola garab istaagay. Soo dhoweyntii iyo wixii aan kala kulannay Puntlandna raalli baan ka nahay. Insha Allah dee halkaa kasii wada geediga, Ilaahay inuu idin garab galo baan maaragtay idin rajaynayaa. Haddaan wax yar madaxweynaha la kafto, oo Puntland raggii aasaastay baan nahay, raggii halka sane isaga bariqshaaqleeyey ma ahayn. 1998 shirkii wadatashiga oo lagu qaban jiray xerada 54aad, markii jabhaduhu hadleen ninkii keliya oo ka hadlay oo dhallinyaraan ah anigu meesha ka khudbeeyey. Marka aas-aasaan isku xisaabiyaa iyo marti kuma ihi. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Cabdixakiim, aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan fursad siinaynaa si uu xafiiska inala soo dhaweeyo duqa caasimadda Garowe, Axmed Bare. Soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha, wasiirada golaha xukuumadda halkan fadhiya, saraakiisha sarsare ee ciidanka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, martida ama madaxda ka socota dowladda federaalka ee halkan fadhida ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale isugu jirta, dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa aada loogu farxaa in adeega kan ay qaban jirtay wasaaradda arrimaha dibadda maanta xafiiskeedii Garowe la furay. Wax badan oo howl ah oo ka qabsan jirtay shacabka Puntland, gaar ahaan ardayda iyo dadka kale ee u baahan dukumentiyo ku xirma dowladda federaalka, inay maanta hadda wixii ka dambeeya halkan usoo doonan doonaan dukumentigeedu, waxay aada u sahlaysaa Qarash badan iyo waqti badan iyo dayac badan oo dadkaasi ku dhici jiray inay hadda Garowe ka helaan iyagoo guryahoodii jooga, aad baan uga mahad celinayna. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa dhibaato xoog leh oo ka jirtay xagga baasaboorada dadka diblomaasiyiinta ah iyo dadka shaqaalaha ah ee shaqooyinka iyo shirarka u aadaya dibadda, oo in badan ay dhici jirtay in waqtigu ka dhaco inta ay sugayaan dukumentiga, xalna ay u waayaan sidii loo soo furdaamin lahaa xafiisyada maaragtay dowladda federaalka kala duwan ee gacanta ku haya. Maanta in xafiiskan ay dhammaystirayo wax aada u weyn ayay taraysaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka safray oo warqadaha uga baahday wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadahooda hawl badan bay naga maraan. Dad baan dirnaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaragtay arrimaha dibadda. Waktigana waxaa laga yaabaa inuu cerir yahay shirarkaa iyo lagu aadayo. In maanta marka wixii oo dham adeega halkan la keeno, aad baan uga mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay, ama dowladda federaalka madaxdeeda ha noqoto qaar ka mid ah, ama dowladda Puntland iyo qof kastoo gacan ka geystayna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl wanaagsan baa qabateen. Waa dadku adeegaasi u baahan yihiin, dhib badanna way ka mari jirtay, wax badanna way noo siif garaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Bare, gudoomiyaha degmada Garowe. Haatanna waxaan fursad siinaynaa si uu hadal kooban halka uga jeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland, Maxamed Dhabancad. Isaga ayaana kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Karaash.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kala duwan ee laanta socdaalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada ee Garowe, raalli ahaada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb gallo munaasabadan uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga kaga jarayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furayso laanta socdaalka dhexdeeda, oo loogu talagelayo inuu fuliyo xafiiskaasi arrimihii looga baahan jiray wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto tasdiiqinta ama maxaa la yidhaahdaa cadeymaha warqadaha qaarkood. Halkan adeega uu qaban doono xafiiskaasi ayaa lagu soo bandhigay oo mas-uuliyiintu ay ku soo bandhigeen, laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira su-aalo badan oo aan weli jawaabtooda la bixin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha qaarkood qofku markuu tago tasdiiqin u baahdo Xamar, sida halkanba uu ka sheegay agaasimuhu, waxaa la dhihi jiray maxkamadda taga, wasaaradda maxaa la yidhaahdaa arrimaha gudaha taga, CID da taga, wasaaradda arrimaha dibadda taga. Marka adeeguma wuxuu ku egyahay kii wasaaradda arrimaha dibadda keliya, mase micnaheedu waxa weeye kuwii kaloo dhan buu ku egyahay? Baasaboorada waxaynu ognahay markii halkan laga process gareeyo oo Xamar ay marayso, wasaaradda arrimaha guduhu door bay ku lahayd. Marka kadib baa wasaaradda arrimaha dibaddu ay process garaynaysa. Marka labadii shaqaba makana inoo qabanaya oo dadkii waa ka maarmayaan inay waxyaalihii kale ay uga baahnaayeen xagga ay doontaan, mise waa horodhaco markii kale hirgalaa la leeyahay, kuwii kalena hala hirgelin? Arrimahaas waxay u baahan tahay in waxyaalo badan la iska weydiiyo, mudane madaxweyne, oo la caddeeyo. Innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo, micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas-uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane, inta kale waxaa iskale dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadigin. Tan waynu ognahay waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta, way fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudane madaxweyne, Waxaa ku taalla Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalka waa ka maqan yahay. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuur kumeelgaarba ha ahaadee, oo dalkan u dhismayo hannaan federaal, in weli baasaboorrada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiyo u baahanta. Intaas waa horudhac. Waxaanse jeclahay kelmadaha noqon kale madaxweynaha ina dhihi doona. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, xubnaha wasiirada halkan ka jooga, taliyaha ciidanka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasime ku-xigeenka hay'adda baasaboorada, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee federaalka, dowladda federaalka ah, mas'uuliyiinta inooga timi, saxaafadda, marti sharafta kale, hay'adda tan aan ina marti gelisay aan joogno xafiiskeeda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo xafiiska kan wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ahaa mid loo baahnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda jinsiyadaha baasaboorada oo martigelisay iyana oo soo dhoweysay oo xafiiskan quruxda badan aynu soo aragnay ee u habaysay. Waa u mahad celinaya. Waxa aan u mahad celinayaa oo kale dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, suurtagelinta ay suurtageliyeen in ay xafiis halka furaan, oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo had iyo goor, maxay toy, dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola eh, waxay waa unitary bay systemkii bay u sii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhacu tahay inay furaan. Waxaa la yidhi midbaa reeraha midbaa Xamar tegay oo wuxuu arkay gaadhi yar oo kuwii enatreyga berigaa Xamar jiri jiray oo uu daba gaadhiga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yidhi beerowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas'uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland waxaan ayaamaha kan arkay oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare waa markii halka inoo yimaadeen dadkii geeyey Iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa 40 milyan oo dollar baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. Waar maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aad aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay gartaan, waayo example baan usoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo dunyadii intii ma garanaysa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jeclay anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda waxooda, in siyaasad laga dhigo. Waxaan kaloo maqlayay maxay tahay in muxuu ahaayey, anyway, waxyaabo badan oo aan xaq u leenahay oo Puntland ay xaq u leedahay oo aan is leenahay waa mar haddaad meeshii geyseen idinku waxyaabaha badan aad xaq u lahaydeen waa laadi waa naga maqan yihiin, inkastoo ay jirto iyada qudheedu in yowdeedu in yowdayduna waa badan tahay. Marka labadaa qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jecelnahay inaan garnaqsano, xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxay tahay waxaan xaq u leenahay, xilal badan baan xaq ugu leenahay, runtii kama hayno. Laakiin annana waxaan qabnaa federaalka runtii dee waa saraakiil weeye joogta meesha tan. Messageka waan u dirayaa, waa xisaabtamaynaa haddii ala yidhi, waa la xisaabtamaynaa. In yowdanna waa joojinaynaa annaga, sababtoo ah hadda waxaa la leeyahay ma qabo inaanu annagu in yow nidhi iyo in aan dowladda federaalka ahay shidaalada, for example, waxaa lagu hadda daraad waxaad arkayseen in Buuhoodle Buuhoodland waxaan ka maqlayay dhalinyaro taageeraysa badda Indian Ocean oo dowladda federaalka waa taageeraynaa, waa inay ku dagaalamaan, maxay ahaytoy oo taageero meesha la Buuhoodle. Waa dagaalamaya baa weli kuleeyihin, waanu dagaalamaynaa. Waa reer Buuhoodle hadda waa yeelan intay halkaa gawaadhi ka raacaan inay badda India ku dagaalamaan, waa ka dhabbay ahayd. Marka waxay u dagaalamayaan, waxaa laygu yidhi assessmentkii iyo wixii kolay terminologygaas shidaalada iyo waxaa ma hayo anugu, ragga iiga cilmi roon ba hayee. Puntland weli lagama samayn, ma annagaa diidnay, ma dowladdaa noo diida? Waxaa leeleeyahay lacago badan bay ka heli doonaan gobollada kale laga sameeyey. Waxaanu misna reer Puntland ay u dagaalamayaan in la helo oo dowladdu hesho oo benefitka ay dowladdu hesho. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii faa'iidada uu leeyahay waxaa inoo sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay, waanuna soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii aanu annagu maxay tahay xukuumad ahaan Puntland wixii naga aadanna, xafiiska kan iyo kuwa kale iman doonaba diyaar baanu nahay inuu la shaqayno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.